Wafdi ballaaran ayaa soo gaaray galabta uu hogaaminaya madaxweyne hore Khaatumo Maxamed Yuusuf Indhasheel iyo la taliyihii hore Rusaale Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagoo kasoo degay kulanka weyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, ugu horreeyeen isimo iyo cuqaal, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Ugu waxaa ka hadlay dadkii soo dhoweeyey. Ugu dambeyn halkaa waxaa u mahad celiyey shacab.
Oo si sharaf leh oo qiimo leh aynu u soo dhoweynaynaa madaxda inooga timi magaalada Xamar ee Muqdisho, oo uu ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha communitiga ama bulshada.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Yuusuf Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo
Waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan, intii kalena magaaladayni ku sugaysaa, diyaar idin ku tahay, annana waadna aragtaan ahmiyadda iyo hanka.
Mahadcelin intaa uu Cabdifataax maray iyo ka badanba inaan idin mahad celinno haddii Alla kuu sama ogol yahay, yaad naga mudan tihiine naga guddooma. Anigu muddaynu kala maqnayno, muddo dhowr sana haddii bidka imika ismaynan arag. Muxuu ahaa, waxaanu u soo noqonnay sidanuu Cabdifataax idiin sheegay inaannu degaanka u kuurgalno xawaashiisa, kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba. Axwaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac iskaashi, intaba haddii bidkeeli waynu gudageli doonnaa wakhtigeeda, mid walba iyo wakhtigeeda ku habboon. Waannu idinla joognaa, diyaaraddan la noqon mayno, qof qof iyo koox koox iyo haddii midkeeda leeyahay guruub guruub.
Bacda taxiya, waxaan si weyn ugu faraxsannahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanan marnaba ilaawi karin muddadii dheerayd ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhowayseen labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aannu dhambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiinna ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala wafdigayaga uu socdaa dee inaynu bal iswaraysanno guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka, wadatashi samayno hadduu Alla idmo, sidii aragti midaysan oo isu dhow loo heli lahaa ka shaqayno, kadibna ku howlgalna hadduu Alla idmo. Waxaanan aad u rabaa insha Allahu tacaala.
Salaad Najma Buuhoodle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.